الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkii mukhtasarka ahaa, xisbiga 22aad, ka bilaabanaya aayadda 26aad min suurat Yunus calayhi salaam. Alla wuxuu yihi: liladiina duulkii waxaa u sugnaaday axsanuu samafale ee iimaanka lahaa alxusnaa, janno ayaa u sugnaatay, iyo wa ziyaadatun iyo dheeraad. Alxusnaa waa jannada, wa ziyaadatun iyo dheeraad waa fiirinta ay Rabbi arki doonaan, inay Ilaahay arki doonaan weeye, xadiiska Saxiix Muslim sida ku sugan. Walaa yarhaqu ma daboolayo wujuuhahum wejiyadooda kuwa muuminiinta qatarun wax sawaad iyo madow ah, iyo walaa dilla iyo muruga toonna. Wejiyadooda qatarun madow dabooli maayo, sidoo kale oo madoobaan mayso wejiyadooda, iyo boodh iyo siigo iyo habaas midna dareemi maayaan. Walaa dilla, dullinimo iyo murugana kama muuqanayso. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii weeye, hum ayagu fiihaa jannadaas ayay khaaliduuna ku waarayaan. Waladiina duulka kasabuu kasbaday asayi'aati xumaan yaala kasbaday, jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed baa u sugnaaday oo bimithlihaa ayadoo kale lagaga abaaliyo. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun murugo iyo dullinimaa daboolaysa. Maa lahum uma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min caasim mid ka ilaaliya Ilaahay, cid Ilaahay ka ilaalinaysa oo ka hor istaagaysa iyo ciqaabka alle ma jirto. Kaannamaa waxaad moodaa ugushiyat in lagu daboolay wujuuhuhum wejiyadooda in lagu daboolay qitacan gabal iyo qeyb oo mina leyli habeenka ka mid ah, mudlimaa oo madow, mudliman xaal u yahay mid madow. Wejigoodu suu u madow yahay waxaad moodaa habeenkii qeyb ka mid a inta lasoo qaaday in dusha laga saaray, sida wejigoodu u madow yahay. Subxaana Allah. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar asxaabteed weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan oo weligood way ku jirayaan. Wa yowma wadkur waxaad xustaa yowma maalin oo naxshuruhum aanu soo ururin doono gaaladii iyo mushrikiintii ama khalqigii oo dhanba dee, jamiica xaal ay idil yihiin. Huma naquulu waxaanu ku odhan doonaa liladiina ashrakuu kuwii shirkiga sameeyey waxaanu ku odhan doonaa makaanakum. Waxaa lagu nasbinayaa ficil maxduuf ah. Makaanakum ay ilzamuu laazima oo jooga, makaanakum bartiinaa jooga, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum iyo kuwii aada caabudi jirteenba, shurakaa'ukum kuwaad Ilaahay la wadaajin jirteen, meeshiinaa laazima oo jooga. Waayo su-aalihii baa la weydiinayaa, waa la imtixaanayaa, waxaa loo cadaynayaa waxay caabudi jireen inuu waxba ka jirin. Alla wixii fazayalnaa waanu kala soocnay baynahum khalqigii waanu kala soocnay, ama baynahum gaaladii iyo wa bayna almu'miniin iyo muminiintii waanu kala soocnayoo wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, sida Ilaahay u yidhi subxaana wa tacaala suuratu Yaasiin aan ugu tegi doono. Gaar u sooc maa la dhahayaa kuwiina mujrimiinta ka dhex baxa muminiinta. Marka hore waa lasoo wada xashriyey, kadibna waa la kala soocaya. Fazayalnaa baynahum waanu kala soocnay. Wa qaala waxay dhaheen shurakaa'uhum kuwii ay Ilaahay la wadaajin jireen cibaadada ee asnaam iyo qubuur iyo qeyrkood lahaaye, maa kuntum maydaan ahayn gaaloy iyaanaa annaga tacbuduuna kuwii caabuda, maa kuntum iyaanaa tacbuduun annagana maydaan caabudi jirin. Way dafireenba. Fakafaa billaah, waayo maysan ogeyn qofka dhintay iyo sanamka iyo waxaan in la caabudaya ma oga. Fakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati baynana wa baynakum, idinkii annaga Ilahay baa markhaati noo kala ah. In kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadiina lagaafiliina kuwa moogan, maba aanan ogeyn cibaadadiina. Bal khasaaraha fiiri, qofkii adduunka intuu joogay wixii uu caabudayey ee u yeedhanayay ee ku xidhnaayay aw dafiray oo yidhiba maba ogeynba inaad caabudin, maba ogeynba inaad caabudin. Hunaalika halkaas ayaa tabluu ay arki doontaa kullu nafsin naf kastaba waxay arki doontaa maa aslafat waxay hormarsatay. Marka halkaa la tago qiyaame ayay naf waliba waxay arki doontaa maa aslafat wixii ay hormarsatay.
Warudduu, waa la celiyey khalqiga, ila Allah, alle xaggiisaa loo celiyey, mowlaahum, kii arrintooda gacanta ku hayay ahaa, mowlaahum ka maamulo ahaa, alxaqi ee xaqa ah. Wadalla canhum, xaggooda waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuran jireenna way waayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: man keebaa yarsuqukum idin arsaaqa min asamaa'i waalard, samaawaadka dhulalka yaa idinka arsaaqa? Qul waxaad tidhaahdaa: man yarsuqukum, yaa idin arsaaqa, min asamaa'i, samada yaa idinka arsaaqa, iyo walardi, dhulka? Am man yamliku, yaa mulkiya, assamca waalabsaar, araggiina iyo maqalkiina yaa gacanta ku haya? Waman yukhriju, yaa soo saara, alxaya, ka nool yaa ka soo saara, min almeyiti, mid dhintay, oo mid dhintay baa waxaa laga dhigayaa mid hadda noolaaday. Wa yukhriju, yaa ka soo saara, almeyita, kan dhintayna, min alxayi, mid nool yaa ka soo saara? In badan baynu soo marnay tafsiirkeeda. Waman yudabiru lamra, arrintan ayaa maamula? Fasayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, allaahu, intaaba Ilaahay baa maamula ayay ku odhan doonaan. Ee faqul waxaa tidhahdaa: afalaa tattaquuna, oo miidaan markaa Ilaahay ka cabsanahayn? Fadalikum, kiinaasi, allaahu alla weeye, rabbukum, rabbigiin weeye, rabbigii alxaqu ee xaqa ahaaya. Famaadaa bacda alxaqi, xaq gadaashii maxaa ahaaday? Ila adalaalu, lumitaan mooyaane. Haddaad xaqii ka tagteen, wax lumitaan aan ahayn ood aadeen ma jiro. Ee fa annaa tusrafuuna, xaqa see laydinka leexinayaa? Kadaalika, saasay, xaqat u sugnaatay, kalimatu rabbika, rabbigaa kelmadiisu, cala aladiina, kuwii dushooday ku dhabowday, fasaquu, faasiqnimada sameeyey, annahum ayagu laa yu'minuuna, inaysan rumaynahayn. Wahiya kelmadaasi dhe annahum laa yu'minuun, waa inaysan rumaynahayn wey, oo xaqa aysan qaadanahayn. Qul waxaa taha, Nabi Maxamedow: hal min shurakaa'ikum, kuwaad Ilaahay keyrkii caabudaan miyuu ka mid yahay, man yabda'u lkhalqa, mid abuurka bilaaba, huma yuciiduhu, kadibna soo celiya? Qul waxaa tidhahdaa: allaahu alle ayaa yabda-u bilaaba alkhalqa, abuurkaoo markii hore asagaa idin abuuray, huma yuciiduhu, kadibna asagaa soo celin doona marka qiyaamo la tago, macnaa bacigii iyo soo saaridii isagaa idin keeni doona. Ee fa annaa tu'fakuuna, xaqa see laydinka leexinayaa? Qul waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow: hal min shurakaa'ikum, kuwa aad Ilaahay qeyrkiin caabudaan miyuu ka mid yahay, man yahdii, mid hanuunin kara dadka, ila alxaqi, xaqa ku hanuunin kara? Qul waxaa tidhahdaa: allaahu alle ayaa yahdii hanuuniya, lilxaqi ay ilalxaqi, xaqa xaggiisa Ilaahay baa dadka ku hanuuniya. Ee faman allaha yahdii hanuuniya ilalxaqi, xaqa wax ku hanuuniya, miyaa axaqu mudan an yutabaca, in la raaco, am man laa yahdii, amase man mid miyaa mudan oo laa yahdii aan hanuunahayn, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooyaane? Waa wixii Ilaahay qeyrkii la caabudayay. Ee famaa lakum, war maxaa idiin sugnaaday oo kayfa sideebaa taxkumuuna, wax u xukumaysaan? Oo waxay ka dhigan tahay markaa cid Ilaahay sokadii ah oo wax hanuunin kartaa horta ma jirto. Maadaama aysan jirin, Ilaahayga xaqa wax ku hanuuniya oo xaqa wax tusiya ayaa mudan in la raaco, oo wuxuu ka mudan yahay cid kasta oo ay ka mid yihiin kuwaan aan ayaguba xaqa ku hanuunahayn, cidna xaqa ku hanuunin karahayn. Waxaa tihaa, Nebi Maxamed, waxaa Alla wuxuu yihi: wamaa yatabicu, ma raacaya, akharuhum, badankoodu, ilaa danna, mala mooyaane wax kale ma raacayaan. Ina adanna, maluhuna, laa yugnii, ka tari maayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, waxba ka tari maayo. Ina Allaha, Ilaahay, caliim, alla cilmi badan weeye, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan buu ogyahay. Wamaa kaana, muusan ahaanin, haada alqur'aanu, qur-aanka kani, an yuftaraa, ama wamaa kaana, muusan ahaanin, haada alqur'aanu, qur-aanka kan kuma habboonoo suuragal maaha, an yuftaraa, in la abuurtay, min duunillaahi, alla sokadii, been abuur Ilaahay sokadiya ma noqon karo. Walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladii, kii rumayntiisa weeyaan, beyna yadayhi, asaga hortiisa ahaa, kutubtii ka horeysay buu rumaynayaa. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabka faahfaahintiisiiyo kala dhigdhigidiisii weeye. Laa rayba, wax shakiina, fiihi, dhexdiisa ma ahaanin, min rabbilcaalamiina, allihii caalamka abuuray xaggiisuu ka ahaaday. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraahu, wuu been abuurtay? Qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, faatuu, la kaalaya, bisuuratin, hal suurad oo milihi, asagoo kale ah. Haddaan anigu been abuurtay, dee idinkuna la kaalaya mid la mid ah. Wadcuu, waxaad u yeedhataan, man istadactum, kaad awoodaan, min duunillaahi, alla sokadiiya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Alla wuxuu yihi: bal kadabuu, way beeniyeen, Bimaa shay bay beeniyeenoo lam yuxiituu aysan koobin, bicilmihi cilmigiisa aysan koobin. Waa Qur-aanka Kariimka, ayagoon cilmigiisa ka salgaadhin ayay horey ka beeniyeen. Walamaa yaatihim, walxaal lamaa yaatihim ausan u imaanin, ta'wiiluhu cidhib dambeedkiisuna ausan u imaanin, oo macnaha ciqaabku ka waramaya iyo abaalmarintu ka waramayana weli aysan gaadhin. Kadalika saasay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey. Ee fandur bal waxaad fiirisaa kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aldaalimiina kuwa dulmifalayaasha cidhib dambeedkooda. Wa minhum waxaa ka mida man yu'minu bihi, mid rumaynayabaa ka mida, oo qaarkood diinta way qaateen. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man laa yu'minu bihi, midaan rumaynahayn baa ka mid ah. Wa rabbuka rabbigaana aclamu asagaa ku cilmi leh bilmufsidiina kuwa mufsidiinta ah ee diinta beeninaya la dagaalamaya asagaa ku cilmi leh. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaanna faqul waxaad tidhahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii camalkaygaa ii sugnaaday, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiinaad leedihiin. Antum idinku barii'uuna beri baad ka tihiin mimaa acmalu waxaan samaynayo laydin raaci maayo. Wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahoo la ii raaci maayo mimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan la ii raaci maayo. Wa minhum waxaa ka mida man yastamicuuna ilayka kuwa ku dhegaysanayaa ka mid ah. Ee afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinaya asumma kan dhagahala walow kaanuu hadday xataa ahaadaan laa yacqiluuna kuwa aan waxbaba fahmahayn. Haa, kuwa dhagala oo xaqa ka dhagala way dhegaysan Qur-aankii laakiin ku intifaaci maayaan. Markaa niman dhagalo oo kale weeyaane, dee qof dhagala see wax loo maqashiiyaa? Wa minhum waxaa ka mid a man yanduru ilayka midku soo fiirinayabaa ka mid ah. Ee afa anta adiga miyaa tahdii hanuuninaya alcumya kuwa indhahala walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkahayn. Oo markaa fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, indhaha ay laayihiin waa kii qalbiga weeyey. In Allaha Ilaahay laa yadlimu nnaasa dadka ma dulmiyo shay-an waxba kama dulmiyo, walaakina annaasa dadkaasi anfusahum nafahooda yadlimuuna dulminaya. Wa yowma maalin ka sheekee yaxshuruhum Ilaahay au soo ururin doono kaan lam yalbathuu, ay kaannahum ayagu waxayba la mid yihiin lam yalbathuu inaysan nagaanin ilaa saacatan hal saacadoo min annahaari maalin ka mida mooyaane, hal saac oo maalin un ka mid ah inay nagaadeen oo kaley la mid yihiin. Macnaha adduunyadu say qiimo la-aanta ulahayd u yarayd. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda way isgaran, waa la isgaranaya. Hadhowna hawsha iyo adkaanta qiyaamaha ilowsiin doonta. Qad khasira way khasaaroobeen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi Ilaahay la kulankiisa. Qad khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi Ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey halkaa waa ku khasaaroobeen. Wamaa kaanuu mana aysan ahayn muhtadiina kuwii hanuunana maysan ahayn. Waimaa nuriyannaka haddaanu ku tusno bacda aladii kii wax ka mida naciduhum aanu u yaboohayno oo ciqaabka ah, oo adoo u jeedaba haddii la ciqaabo, aw natawafayannaka ama adiga aanu ku oofsanno ayadoon weli la ciqaabin, fa ilaynaa xagga yagu ahaaday laba gooraalaba marjicuhum noqodkoodu. Uma allaahu Ilaahay ayaa ahaaday, uma allaahu Ilaahay shahiidun markhaati buu ka yahay calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan. Marka waxay ka dhigan tahay Nebi Maxamed oo haddii hadda ciqaabkooda lagu tuso iyo haddii aan lagu tusinba laba gooraalaba kolleyba Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa oo Ilaahay baa ka aargoosanaya oo markhaati ka ah calaa maa yafcaluun. Walikulli ummatin ummad kastaba rasuul baa u sugnaaday, erge Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Fa idaa jaaa markuu yimaado rasuuluhum rasuulkoodu qudiya waa la xukumaa baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad baa lagu kala xukumaa, wahum laa yudlamuuna ayagoon la dulminahayn. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haada alwacdu yaboohan lanoo yaboohayiyo aakhiro waa goormo, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow laa amliku uma hananaya linafsii naftayda uma hayo daran walaa nafcan dhib iyo dheeftoodna ilaa maa shaaa Allaahu Ilaahay wuxuu ila doono mooyaane. Ilaahay unbaa dhib iyo dheefba ka sugayaaye anigu dhib iyo dheef midna gacanta kuma hayo, idinmana ciqaabi karo, ee ciqaabna idinkama badbaadin karo. Likulli ummatin ummad kastana waxaa u sugnaaday aajalun waqti bay leeyihiin. Faidaa jaaa markuu yimaada aajaluhum waqtigoodu falaa yastaakhiruuna la dibdhigi falaa yastaakhiruuna saacatan saacadna la dibdhigi maayo, falaa yastaakhiruuna saacatan saacadna dib dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna saacadna dib hormari maayaan. Saacadna ma dibdhici karaan, saacadna ma hormari karaan.
Qul waxaa tihaa, Nabi Maxamed, ara'aytum, bal iiga warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisu, bayaatan habeen aw idiin yimaado, aw nahaaran ama maalin aw idiin yimaado, maadaa maxay bay yastacjilu degdegsanayaan minhu cadaabka xaggiisa almujrimuuna mujrimiintu? Bal maxay degdegsan? Maadaa ay maladii bay ka dhigan tahay. Muxuu yahay kan oo yastacjilu ay degdegsanayaan minhu ciqaabka xaggiisa almujrimuuna mujrimiin? Macnaha waxay ka dhigan tahay bal ciqaabkan Ilaahay ee aad degdegsanaysaan hadduu habeen idinkoo iska seexday idiin yimaado ama maalinba idinkoo iska ciyaaraya oo banaankiina jooga idiin yimaado, haddaba kaas maxaad ka dheefteen? Maxaad degdegsateen? Ahumma ma halkaas idaa maa waqaca markuu dhaco miyaad aamantum rumaynaysaan bihi cadaabka? Ahumma ay ahunaalika, saasay ka dhiganta oo markaa inaysan cadfi ahayn bay u badan yihiin. Idaa maa waqaca markuu dhaco miyaad aamantum rumaynaysaan bihi cadaabka? Alaana ma hadda, waqad kuntum walxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi ciqaabkaa tastacjiluuna kuwii degdegsada. Awalba waa degdegsanayseen, markaasaad cudur daaran doontaan oo rumayn doontaan. Uma qiila waxaa lagu yidhi bu Alla yii liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabka waaritaanka dhadhamiya. Hal tujzawna ay maa tujzawna laydinkuma abaalinayo ilaa bimaa kuntum taksibuuna, waxaad kasban jirteen mooyaane wax kale laydinku abaalin maayo. Wayastanbi'uunaka, way ku warsanayaanoo warbay ku weydiin. Yastanbi'uunaka bimacnaa yastakhbiruunaka, khabar iyo warbay ku weydiinoo waxay ku odhanayaan axaqun, xaq miyaa huwa, ciqaabka la sheegayaa ma xaq ba? Saasay ku odhanayaan. Axaqun, xaq miyaabay ku odhanayaan, huwa ciqaabkaas iyo isi soo saaridii cadaabku ma runbaa? Ee waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa, ii nacam waa rabbii, rabbigay baan ku dhaartay. I waa jawaab. Marka su-aal la isweydiiyo waxyaabaha lagu jawaabay ka mid tahay i iyo nacam iyo balaa iyo jayri iyo ilaa aakhirihi. Waa rabbii, rabbigay baan ku dhaartay, inahu kaasi la xaqun, xaq weeye, ciqaabkaasi waa xaq iyo cadaabka iyo bacfigu. Wamaa antum idinkuna ma tihidin bimucjiziina kuwa Ilaahay wahsi gelinaya ma tihidinoo Ilaahay wuu awoodaa inuu idin soo saaro idina ciqaabo. Alla wixii walow ana likulli nafsin, naf kasta hadduu u sugnaan lahaa, naftaas oo dalamat dulmi samaysoo gaalowday, maa shay hadduu u sugnaan lahaayoo fil ardi dhulka ku sugan, dhulka waxa yaalloo dhan, laftadat bihi way isku furan lahay shaygaa. Wa asaruu waxay muujisteen annadaamata murugay muujisteen lamaa ra'awul cadaaba markay cadaab arkeen. Saa waad dhihi kartaa oo markaa waxay ka dhigan tahay asara waxay ka mid tahay ereyada faa'iideeya labada macnee iska soo horjeeda. Wa asaruu waxay qarsadeen, wa asaruu waxay muujisteen, labada waa dhihi kartaa. Wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata murugay qarsadeen lamaa ra'awul cadaaba markay cadaabka arkeen ayay hoos ka murugoonayaan, hoos bay ka gubanayaan. Waxaad kaloo dhihi kartaa wa asaruu waxay muujisteen oo macnaha meeshan xaalad la qarsan karaba maba ahaba. Annadaamata murugadii bay muujisteen lamaa ra'awul cadaaba markay cadaabka arkeen. Waqudiya baynahum dhexdooda waxaa lagu kala xukumay bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumay, wahum laa yudlamuun ayagoon la dulminahayn. Alaa baraaruge, ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka waxa ku sugan ayuu Alla iska leeyahay. Alaa baraaruge, ina wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun waa mid sugan weeye, walaakina akharahum laakiin dadka intooda badan laa yaclamuuna ma garanayaan. Huwa Ilaahay yuxyi wa yumiitu, asagaa waxna nooleeya waxna dila, wa ilayhi turjacuuna alla xaggiisaana laydiin celin doonaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa-atkum xaqiiqa ahaan waa idiin timid mawcidatun waana idiin timid oo min rabbikum xagga rabbigii idinka timid, wa shifaaun caafimaad baa idin yimid limaa kii caafiya fi suduuri laabaha ku sugan, wax laabaha waxa ku sugan caafimaad u ah waa Qur-aanka, iyo wahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis lilmuminiina kuwa muminiinta u ah, oo inta muminiinta ah ayuu u yahay caafimaad iyo hanuun. Walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaaran baa inoo imaan doonta, dhaalimiintana khasaare unbuu u faa'iideynayaa. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, bifadli illaahi Ilaahay fadligiisa waa islaamnimada, iyo wa biraxmatihi iyo naxariistiisa Alle subxaana wa tacaala uu idiin naxariistay, fabidaalika kaas falyafraxuu ha ku farxeen, huwa kaasaa khayrun idinka khayr badan, huwa kaasaa khayrun uga khayr badan mimaa yajmacuuna waxay ururinayaane. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fadliga Ilaahay waa islaamnimada iyo wa biraxmatihi waa Qur-aanka, fabidalika falyafraxuu kaaha ku farxeen, isagaa ka khayr badan waxay ururinayaan oo adduunye ah.
Qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal iiga warrama, maa anzala Allaahu lakum, waxa Ilaahay idiin soo dejiyey oo min risqin, arsaaqad ah, oo fajacaltum aad ka yeelateen minhu kaas xaraaman wa xalaala, qeyb aad xaaraamaysaan iyo qeyb aad xalaalaysaan. Qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, allaahuma Ilaahay baa adina lakum idiin idmay. Warma Ilaahay baa idin siiyey fasaxa aad waxna ku xalaalaysaan waxna ku xarintaan? Am bal calallaahi, alla dushiisa unbaa taftaruuna ku been abuuranaysaan, Ilaahay baad ku been abuuranaysaan. Wamaa danu ladiina kuwii, wamaa maxay buu ahaaday danu ladiina kuwii malahooda yaftaruuna abuuranaya calallaahi alla dushiisa alkadiba beenta ku abuuranaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyama. Bal maxay malaysanayaan? Dee ciqaab iyo cadaab bay malaysan. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, dheeraad mid u saaxiiba weeye, calannaasi dadka dushooda uu fadli ku leeyahay, walaakina akharahum, laakiin intooda badani, laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahad celinayaan. Wamaa takuunuu ma ahaataan fii sha'nin, arrin kuma dhex sugnaataan. Wamaa tatluu ma akhridaan minhu sha'nigaas min qur'aanin, qur'aan xaggiis ma akhridaan. Ama wamaa tatluu ma akhridaan minhu ay min asha'ni, sha'niga xaggiisa ma akhridaan, ama minhu min Allaahi, alle xaggiisa kama akhridaan, min qur'aanin, qur'aan kama akhridaan. Labada tafsiirba waa jiraane. Walaa tacmaluuna ma samaynaysaan min camalin, camalna ma samaynaysaan, ilaa haddaad intaaba qabataan kunnaa waxaanu nahay calaykum dushiina shuhuuda, markhaati baanu ka nahay bu Alla yidhi. Id waqti baanu markhaati nahay tufiiduuna aada dhex gelaysaan fiihi camalkaas iyo hawsha aada dhex gelaysaan ood qaadanaysaan samaynaysaan. Wamaa yaczubu ma qarsoona can rabbika, Rabbigaa xaggiisa kama qarsoona, min mithqaali darah, ay mithqaalu darah, qudhaanjada ugu yaryar wax ka sii yar, wax la eg ama darro uun wax la eg, waxa ugu yar shay yar, macnaa aada u yar, fil ardi dhulka kagama qarsoona iyo walaa fi samaai samada toonna kagama qarsoona, wax aada u yar. Walaa asqara wax kaa ka sii yar, min daalika kaa ka sii yar iyo walaa akbara wax ka weynna kama qarsoona, ilaa hadiiba au jiro fii kitaabin, kitaab buu ku jiray ku sugan yahay. Macnaha ilaa hadiiba au jiro shay yar iyo mid ka sii yar iyo mid weyn hadday jiraan, fii kitaabin buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad, waa lowxulmaxfuudkii. Alaa baraaruge, ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa, alaa baraaruge ina awliyaa Allaahi, Ilaahay awliyadiisa iyo xigtadiisa, laa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin, yaxzanuuna kuwii murugoonaya maysan ahaanin. Waa kuwee marka awliyadaasi? Aladiina kuwii weeyaan aamanuu iimaanka lahaa oo wakaanuu ahaa yattaquuna kuwa Alla ka cabsada. Lahum ayaga waxaa u sugnaatay albushraa, bishaara u sugnaatay, fi lxayaati dunyaa, adduunyada bishaaray ku leeyihiin, wa fi laakhira, aakhirana bishaaray ku leeyihiin. Laa tabdiila wax bedelitaani uma sugnaanin likalimaatillaahi, Ilaahay kelmadihiisa. Daalika kaas oo ah in bishaaradaa la helaayay huwa asagu alfawzu alcadiim, waa liibaanta weyn weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa markuu sheegay inaysan cabsan doonin, murugana aysan dushooda ahayn, laa khawfun calayhim, cabsiima haysato, oo mufasiriinta badankoodu waxayaan marka la israaciyo laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsiima haysato oo mustaqbal iyo wax soo socda iyo maxaad la kulmi doontaan ka cabsan maayaan, mana murugoonayaanoo walaa yaxzanuuna maa faata minhum, wixii ka tegay oo horena kama murugoonayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala labada dhinacba ka haqabtiray. Marka muminiinta noocaas iyo awliyada noocaas Ilaahay baa inoo sheegay wasfigooda, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, waa labadaas ciddii kulmisay weeye, aliimaan waataqwa, iimaan iyo Alla kacabsi. Alla kacabsiga markaa waxaa soo gelaya wax allaale wixii camal saalix iyo wanaag ahaa ee loo baahnaa ayaa soo gelaya. Markaa shardi maaha inuu duulo iyo inuu khawaariq leeyahay iyo in laga arko waxyaalo dadka ka yaabiyo in laga arkaa shardi ma aha, shardi maaha in laga arko. Oo waxaa khalada waqtiyadan dambe in awliyanimadaba laga aaminsan yahay qof hoolif lahoo maaragtay uskag badan oo meelaha wareego oo maaragtay la yahda wuu duulaayo oo aan salaad tukanin oo aan cibaadaysanin oo khayrba aan lahayn, in sidaa awliyada laga aamin arrin khaldan wey. Alla kacabsi qof kastoo laga helay iimaan iyo alla kacabsi waa awliye Ilaahay wey. Shardi maaha in khawaariqulcaadaad laga helo. Saxaabadii rasuulka ee tirada badnayd ee wada awliyada Ilaahay ahayd wax khawaariqulcaadaad iyo hebel baa duula weligaa ma maqashay? Abubakar baa duulay iyo Cumar baa duulay iyo Cali baa duulay iyo Cuthmaan baa duulay maqli maysid. Ha.
Alla wuxuu subxaana wa tacaala: walaa yaxzunka, yuusan ku murugo gelinin, qowluhum, gaalada odhaahdoodu ay odhanayaan rasuulku been buu sheegayaa, kitaabku xaq maa, waxyaalaha ay akhrinayaan iyay ku murugo gelinin. Ina alcizata, cizadu, lilaahi, allay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed, cizo oo dhan ba Ilaahay baa iska leh. Huwa Ilaahay alsamiicu alcaliimu, waa Allaha maqalkiisa iyo araggiisa iyo cilmigiisu badan yahay weeye. Alaa, baraaruge, ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati, samaawaadka cidda ku sugan, iyo waman fi lardi, iyo cidda dhulka ku sugan. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina kuwa yadcuuna baryayaa, min duunillaahi alla sokadii, min duunillaahi alla sokadii, shurakaaa ay baryayaani. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala mooyaane. Wa in hum ay maahum, maysan ahaanin, ilaa yakhrusuun, beenaalayaal mooyaane wax kale maysan ahaanin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala waxa asnaam iyo Ilaahay qeyrkii la caabudayaay wax xaqiiqatan loo raacayo inuusan ahayn, laakiin ay tahay oo aysan macnaha shuraka inaysan ahayn ayuu Alla tilmaamay. Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxa ay raacayaan shurakaaa ma aha, kuwa Ilaahay wax lale xaqiiq ahaan uma aha. Ee maxay yihiin? In yatabicuuna ila danna, mala ahaan unbaa loo raacay oo loo dabagalay. Wainhum ilaa yakhrusuun, beenaalayaal mooyaane wax kalena maysan ahaanin, ay been ku sheegayaan in Ilaahay wax lala leeyahay, Ilaahay lala caabudo wax. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, jacala lakum, idiin yeelay, alleyla, habeenku idiin yeelay, litaskunuu fiihi, saad u xasishaan, u seexataan, u maaragtay nasataan. Wannahaara, maalintana, mubsiraa, mid wax la arku idinka dhigay. Mubsiran hadda ibsaarka waxaa loo tiiriyey nahaarka laftigiisa, waa min baabi almajaaz. Ayib, waxay ka dhigan tahay dhexdiisaa wax la arkaa. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu sugan tahay, liqowmin, qolo oo yasmacuuna, xaqa maqlaya. Qaaluu, waxay dhaheen, ittakhada Allaahu, Ilaahay baa yeeshay, waladan, ilmuu yeeshay bay dhaheen. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Huwa Ilaahay alghaniyu, waa Allaha hanigan cidna u baahnayn, maadaamuu haninimo mudlaqa leeyahayna ilmo waxba ugama baahna. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaat dhul waxa ku sugan buu Ilaahay leeyahay. In cindakum ay maa cindakum, agtiina ma ahani, min sultaanin, wax cadayna uma haysaan, bihaadaa, arrintaas in Ilaahay ilma leeyahay wax cadayna uma haysaan. Ataquuluuna, bal taquuluuna, waxaad leedihin, cala Allaahi, alla dushiisa waxaad ku leedihiin, maa laa taclamuuna, waxaydan garanahayn, cilmi dara iskaga hadlaysaan. Qul, waxaa tahay Nebi Maxamedow, ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, been ku abuuranayaay, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan, saa ku dheh. Mataacun, raaxayn weeye, fi dunyaa, adduunyada lagu raaxaynayay haystaan. Huma ilaynaa, xagga iyaga ayuu ahaaday, marjicuhum. Mataacun ay lahum mataacun, raaxayn baa u sugnaatay, fi dunyaa, adduunyada lagu raaxaynaya. Huma ilaynaa, xagga iyaga ahaaday, marjicuhum, noqodkoodu, xagga Allah loo soo celinayaa. Huma nudiiquhum, waxaanu dhadhansiin doonaa, alcadaaba ashadiida, cadaabka daran baanu dhadhansiin doonaa, bimaa kaanuu yakfuruuna, ay bikufrihim, gaalnimadooda dartii ayaanu u dhadhansiin doonaa. Alla wixii watlu, akhri, calayhim, dushooda waxaad ku akhridaa, naba'a Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux warkiisii ku akhri. Id qaala, waqti au yidhi, liqowmihi, tolkii au ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow, in kaana, haddii au ahaaday, kabura, kii weynaaday, calaykum dushiina hadduu ku weyn yahay, maqaamii, dhex joogga aan idin dhex joogo ee aan idin dhex negi ahay, iyo wa tadkiirii, waanada aan idinku waaninaya, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan idinku waaninaya, taasi hadday idinla weyntoo idin dhibtay, fa cala Allaahi, alla dushiisaan, tawakaltu, tala saartaye, fa ajmicuu, soo ururiya, amrakum, taladiina soo go-aansada, iyo wa shurakaa'akum, wa maca shurakaa'ikum, saasay ka dhigantay, wowdana waa maciyo, iyadoo shurakadiin iyo kuwaad Ilaahay sokadii caabudaana idinla socdaan ee aada weyneynaysaan. Uma kadibna laa yakun, yuusan noqonin, amrukum, arrintiinu, calaykum, dushiina, gumma, midaad qarsataanba ha ka dhigin. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo xaqa ka jeesataan, famaa sa'altukum, idinma weydiisanaya, min ajrin, mushqaayad iyo dheeraad idinma weydiisanaya, wax ajaroo idinka rabaa ma jiro. In ajriya ay maa ajriya, ajarkaygu muusan ahaanin, ilaa cala Allah, Ilaahay dushiisa mooyaane, cid kaloon ajar ka doonaya iyo mushqaayad ma jiro. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hogaansan inaan ka mid noqdaa lay amray. Alla wixii fakadabuuhu, way beeniyeen Nabiyullaahi Nuux. Fanajaynaahu, Nuux waanu badbaadinay, iyo waman macahu, iyo ciddii la jirtayba, filfulki, doontii baanu ku badbaadinay.
Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay kuwii Nuux rumeeyey, khalaa'ifa, kuwa dhulka u hadhaanu ka yeelnay. Wa aqraqnaa, waxaanu maanshaynay oo baabi'inay oo biyo ku hafinay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga beeniyey. Ee fandur, bal fiiri, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ee digitaankii diiday, bal caaqibadoodu say ahaatay fiiri. Alla wuxuu yihi: uma bacahnaa, waanu soo dirnay, min bacdihi, Nuux gadaashii, rusulaa, rusul baanu soo dirnay oo ilaa qowmihim, tolkood baanu u soo dirnay. Fajaa-uuhum, waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, aayado cadcad bay u keeneen. Famaa kaanuu, maysan ahaanin, liyu'minuu, kuwii rumeeya, bimaa kadabuu bihi, wixii ay beeniyeen, min qablu, hadda ka hor xaqii ay beeniyeen maysan rumaynin. Kadalika, saasaanu nadbacu u daboolnay calaa quluubi lmuctadiina, kuwa xadgudbay quluubtooda saasaanu u daboolnaa buu Alla yidhi. Uma bacahnaa, waxaanu soo saarnay, min bacdihim, rusushaa gadaashood, Muusa, nabiyullaahi Muusaanu soo dirnay, iyo wa Haaruuna, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisaanu u dirnay, iyo waa malaa'ihi, iyo madaxdii ku hareeraysnayd ee asaga hoos tegaysay. Biaayaatinaa, aayaadka yagaana ula dirnay. Fastakbaruu, way iskibriyeen, wa kaanuu, waxayna noqdeen, qowman, qolo oo mujrimiina, dembiilayaal ah. Falamaa jaaahum, markuu u yimid, alxaqu, xaqii markuu u yimid oo min cindina, agteeda uga yimid buu Rabbi yidhi, qaaluu, waxay dhaheen: in haadaa, ay maa haadaa, kani muusan ahaanin, ina haadaa, kani la sixrun, sixir weeyaan, sixirkaasoo mubiin, sixirnimadiisu caddahay. War kani waa sixir bay dheheen cad. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, lilxaqi, xaqa ma waxaad ku odhanaysaan, lamaa jaa'akum, markuu idin yimid, asixrun, ma sixir baa, haadaa kani? War ma sixir baad ku sheegaysaan? Walaa yuflixu, mana liibaanaan, assaaxiruuna, kuwa saaxiriintuna ma liibaanaani. War ma xaqaad sixir ku sheegaysaan? Marka ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum maquulatakum haadihi? Ha, dabeetana istifhaam: asixrun haada, war makanaa sixir ah? Ayb, walaa yuflixu saaxiruuna, kuwa wax sixiraana ma faa'iidaan, ma liibaanaan. Qaalo, waxay dhaheen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, litalfitanaa, inaad naga leexisid, camaa wajadnaa, wixii aanu ka soo gaadhnay, calayhi maagaaba, aabbaa'anaa, aabbayaashay aanu ka soo gaadhnay, oo watakuuna ay idiin ahaata, lakumaa, labadiinana, alkibriyaau, mulkiga iyo boqortooyadu, fil ardi, dhulka aad idinku yeelataan. Ha, ma waxaad noola timid wixii aabbayaashay aanu ka soo gaadhnay inaad naga leexisid, watakuuna lakumaa, labadiinana ay idiin ahaata, Muusiya Haaruuna, alkibriyaau, isla weynidu, macnaha boqortooyada iyo mulkiga, fil ardi, dhulka aad mulkidaan oo boqorro ka noqotaan. Ardu Misr ay u jeedaan. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, lakumaa, labadiina, bimu'miniina, kuwii idiin rumaynaya ma nihin, idin rumayn mayno. Waqaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, waqaala Fircawnu wuxuu yidhi: ituunii, iila imaado, ii keena, bikulli saaxirin caliim. Mala'iisi buu ku leeyahay, macnaha sixiroolo walba oo caliimin, sixirka aada u yaqaana. Alla wixii falamaa jaaa, markay yimaadeen, assaxara, sixiroolayaashii markay yimaadeen, qaala lahum, wuxuu ku yidhi Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, tuura, maa antum mulquun, bal waxaad tuuraysaan tuura, soo daaya sixirkiina. Falamaa alqow, markay riteen, qaala wuxuu yidhi Muusa, Muuse wuxuu yidhi: maa ka ji'tum, aad la timaadeen, bihi, maa iyoladii ka ji'tum bihi, aad la timaadeeni, asixru weeye, sixir weeye. Ina Allaha, Ilaahayna, sayubdiluhu, wuu burin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuslixu, ma wanaajiyo, camala almufsidiin, kuwa mufsidiinta camalkooda Ilaahay ma wanaajiyo subxaanahu watacaala. Macnaha sixiroolayaal waa mufsidiin, fasaadka ay wadaana Ilaahay wanaajin maayo. Wayuxiqu Allaahu, Ilaahay wuu sugayaa, alxaqa, xaq wuu sugayaa, bikalimaatihi, kalimaadkiisuu ku sugayaa, wacdigiiyo yaboohii hore u qaaday. Walow kariha, haba karaahiyeysteen, almujrimuuna, dembiilayaasha oo sixiroolayaashani ka mid yihiin. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: famaa aamana, ma rumaynin, limuusaa, Muuse ma rumaynin, ilaa duriyatun, dhallinyaro mooyaane, dhallinyaradaasoo min qowmihi, Fircoon qoladiisa ka mid ah, oo calaa khawfin, maca khawfin, cabsi ay ka cabsanayaan, min Fircawna, Fircoon ay ka cabsanayaan, iyo waa mala'ihim, iyo madaxdoodii ay uga cabsanayaan, an yaftinahum, inuu fitneeyo. Wa ina Fircawna, ninka Fircoon la yihahdaana, lacaalin, Kii isi sarraysiiyey weeye, fil ardi, dhulku isku sarraysiiyey. Wa inahu Fircoon la min almusrifiina, kuwa xadgudbay buu ka mid yahay. Marka halkaa ilaa duriyatun min qowmihi, damiirka in Fircoon loo celiyo waa tafsiir, oo markaa waxaa laga waramayaa reer Qibdiyiintii Masar. Ilaa reer Bani Israiil iyagu way raaceen, moogtahay, Nabiyullaahi Muuse. Intaa Fircoonba doodii hawsha socotay bay raaceenba aqlabkooda. Marka waxaa la tilmaamayaa Fircoon qoladiisii in yar oo dhalinyaro ah ayuunbaa Nabiyullaahi Muuse ka raacday. Intoodii kale gaalnimadii bay ku madax adeygeen, waa kuwa hadhowta caydhsanaya reer Banu Israa'iil. Haa, waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira ilaa duriyatun min qowmihi, ay min qowmi Muusa, in Muuse loo celiya calayhi salaam, oo dadkii markaa Nabiyullahi Muuse raacay baa laga hadlayaa. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkayow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, facalayhi, alla dushiisa uun, tawakaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin muslimiina, kuwa muslimiina. Faqaaluu, waxay dhaheen: calallaahi, alla dushiisa un baanu tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, fitnatan, kuwa ay fitneeyaan oo fitno u noqda, lilqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ah, oo intay markaana dhibaan oo nala dagaalamaan oo diintayda naga celiyaan oo naga adkaadaan, ay markaa iyaguna sii fitnoobaan oo isu maleeyaan inay calaa xaqin ku sugan yihiin. Wanajinaa, allow naga badbaadi, biraxmatika, naxariistaada waxaad nagaga badbaadaysaa, min alqowmi alkaafiriina, qoladan gaafiriinta ee gaalada Ilaahu naga badbaadi. Alla wuxuu yihi: wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse, iyo wa akhiihi, iyo walaalkii waxaan u waxyoonnay, waa Nabiyullaahi Haaruune walaalkiise, an tabawa'aa, samaysta, liqowmikumaa, qoladiina waxaad u samaysaan, bimisra, Masar waxaad uga samaysaan, buyuuta, guryo aad degtaan, buyuuta, guryo uga sameeya. Ayib, wajcaluu, waxaad yeeshaan, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, meel lagu tukada ka yeela, masaajid ka dhigta. Ayib, wa aqiimu salaata, salaadana toosiya, wabashir ilmu'miniina, kuwa muuminiintaana u bishaaree. Markaa Fircoon inuu u diidi jiray oo khowf iyo cabsi markaa laga qabo guryaha looga dhigtay meelo lagu tukado, saasay mufasiriintu ay leeyihiin. Marka an tabawa'a liqowmikumaa, qolyihiina waxaa dadkiina waxaad u diyaarisaan oo u samaysaan guryo iyo meelo qiblooyin iyo masaajid iyo lagu tukado guryihiina ku yaala. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi: rabbanaa, rabbigayow, inaka adigu aatayta, waxaad siisay, Fircawna, Fircoon, iyo wa mala'ahu, iyo madaxdan ku hareeraysan waxaad siisay, ziinatan, qurux baad siisay, iyo wa amwaalan, iyo hanti baad ku siisay, filxayaati dunya, noloshan adduunyo. Rabbanaa, rabbigayow, liyudiluu, say u lumiyaan, can sabiilika, Ilaahay jidkiisa ay uga lumiyaan, can sabiilika, jidkaaga ay uga lumiyaan. Laamtani waa laamulcaaqibadii, oo macnaha waxay ka dhigan tahay waxay hantidaa u adeegsanayaan inay jidkaaga dadka kaga lumiyaan. Rabbanaa, rabbigayow, rabbana dmis, Ilaahow waxaad tirtirtaa oo aad baabi'isaa, calaa amwaalihim, maalkooda Ilaahow masakh oo baabi'i. Washdud, waxaad xidhaa, calaa quluubihim, qalbiyadoodana xidh, khayrkiiyo wanaagga ka xidh, ilaa iyagaa khayrkii diidee. Falaa yu'minuun, maba rumaynayaan, xataa yarawu lcadaaba alaliima, ilaahay cadaabka daran arkaan, xaq iyo khayr ma rumaynayaan, ma qaadanayaan. Saasuu ku habaaray Nabiyullaahi Muuse. Qaala alla wuxuu: qad ujiiba, waa la ajiibay, dacwatukumaa, dacwadiinni waa la ajiibay, Muuse iyo Haaruunow. Hadda la soco, haddana waxaa laynoo soo sheegay dacwadii Nabiyullaahi Muuse uun. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Haaruunna aamiin buu lahaa. Muuse waa ducaynayey, Haaruunna aamiin buu lahaa. Marka labada qofee midna duceeyey midna aamiin yidhi, labadoo ducadii waa wada leeyihiin. Ayib, marka qad ujiibat dacwatukumaa, dacwadiinni waa la ajiibee, fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina, kuwii jidkooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanahayn ha raacina, iska ilaaliya jidkooda. Alla wixii wajaawaznaa, waanu gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii baanu dhaafinay. Fa atbacahum, waxaa raacay oo ka daba tegay, Fircawnu iyo wa junuuduhu, ciidamadiisibaa ka daba tegay, bagyan wa cadwa, gardarro iyo xadgudub bayna uga daba tageen. Ayagoo xadgudbay oo kibraya ayay ka daba tageen, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Gardarro iyo wa cadwa iyo colaytan iyo xadgudub bay uga daba tageen. Xataa idaa adrakahu, ilaa markii aw haleelay, Algaraqu, biyihii ay qarqiyeen Fircoon. Qaala wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu sha'nigu inuu yahay laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila aladii kii mooyaane aamanat bihi ay rumaysay banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiintaan ka mid aha, kuwa isdhibay baan ka mid aha. Alaana oo mahadda ayaad rumaynaysaa, ay alaana tu'min, war mahaddaad rumaynaysaa inkaar qabow, waqad casayta walxaal qad casayta aad caasiday min qablu, hadda ka hor, oo wa kunta aad ahay min almufsidiina, kuwa mufsidiintaana aad ka mid ahay, dhulka fasaadiyey. Falyowma, maanta ayaanu nunajiika ku badbaadinaynaa, bibadanika, jidhkaagaanu badbaadin, macnaha meel saraanu ka yeeli, fii najwati min alard, litakuuna saaad u noqotid, liman khalfaka, dadka kaa dambeeya, aayatan, mucjizo aad ugu ahaatid. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaas, dadka ka midina, can aayaatina, aayaadkayaga, lagaafiluuna, kuwii moogan weeye. Walaqad bawa'naa, xaqiiqa ahaan waanu dejinay buu Alla yidhi, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, meel la dego oo run ah oo wanaagsan, waa ardu Shaam ayaanu dejinay. Warasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay, min alayibaati, wanaagyada wax badan oo ka mid aanu ku arsaaqnay, arsaaqad badan oo wanaagsan baanu siinay. Fama khtalafuu, maysan iskhilaafin oo maysan kala tegin, xataa jaaahum, ilaahay u yimid, alcilmu, cilmigu ilaahay u yimid, ismaysan khilaafin. Markii waxyigiiyo diintu u timid bay iskhilaafeen. Ayib. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu kala xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa kiibuu ku kala xukumayaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi maaga dhexdiisaba, yakhtalifuuna, kuwo isku khilaafsan. Waxay isku haysteen Ilaahay baa kala xukumi doona. Fa in kunta, haddii aad tahay Nebi Maxamedow, maba tihide oo dadka ku hareeraysan baa inan lala hadlayaaye, fii shakin, shaki haddaad kaga sugan tahay qofka lala hadlayo, mimaa anzalnaa ilayka, waxaanu kugu soo dejinnay iyo qisooyinkaanu kaaga waranay, fas'al, waxaad weydiisaa, aladiina, kuwa, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhrinaya ee min qablika, adiga hortaa ahaa, kuwa Towraad iyo Injiiliya akhrinaya, bal weydii qisooyinkan inay jiraan. Way jiraan bay ka dhiganta. Marka waxaa la tilmaama rasuulku inuu yahay calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi laa ashuku walaa as'al, rasuul Ilaahayow, mana weydiinayo mana shakisani, waa ku kalsoonay waxaad ii sheegtay. Musanaf Cabdirazaaq ayaa lagu wariyey ahar saas ah oo Qataade laga warinayo. Ayib. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: laqad jaaaka, waxaa kuu yimid, alxaqu, xaqii baa ku yimid, min rabbika, xagga rabbigaabuu kaaga yimid. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Walaa takuunanna, ha ka mid ahaanin, min aladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, oo fatakuuna, aad ka mid noqotid, qofka lala hadlayo, min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay. Waayo qof walba aayaadka Ilaahay beeniyey fa huwa min alkhaasiriin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina aladiina, duulka, xaqat, ay ku waajibtay ama ku rumowday, calayhim, dushooda, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisu, cadaabkaa loo jeedaa, laa yu'minuuna, waxba rumayn maayaan, xaq qaadan maayaan. Walow jaa'athum, haba u timaada, kullu aayatin, mucjizo kastaaba ha u timaade, ma anfacayso, xataa yaraw lcadaaba alaliima, ilaa ay cadaabka kulul arkaan waxba rumayn maayaan. Dee markaana anfici maayo iimaanku. Ayib, ilaan inta ka horeysaa iimaanku wax anfacaa, moog tahay. Mar haddii lagu qabto oo ama geeridu kuu timaado ama ciqaabkii Ilaahay soo dego ama qiyaamihiiba la gaadho, dee waxaas waxba rumayn, waxba maaragtay anfici maayaan. Alla wuxuu falowlaa kaanat, ay hallaa kaanat, may ahaato, qaryatun, qaryo, qaryada oo aamanat. Falowlaa kaanat, ay hallaa kaanat, may ahaato, qaryatun, qaryadii may ahaato, aamanat, mid rumaysay, oo fanafacahaa, markaa aw anfaco, iimaanuhaa, iimaankeedu aw anfaco, intaan ciqaabka ku imaan. Ilaa laakiine, istithna munqadicaad ka dhigaysa, ilaa laakiine qowma Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus qoladiisii, lamaa aamanuu, markay rumeeyeen dhammaantood, kashafnaa canhum, waanu ka faydnay, cadaaba alkhizyi, cadaabkii dullayntaanu ka faydnay, fi lxayaati addunya, wamatacnaahum, waana u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa inta muddo laga gaadhayo. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qolo uun hadday iimaan la imaan lahay, qaryo iyo dad meel degan inta rasuul Ilaahay usoo diray ama xaqu soo gaadhay ay wada rumayn lahaayeen, iimaankooda waa anfici lahaa. Marka cid saa yeeshay oo dhammaantood dabiya dacalba rasuulkii loo soo diray rumeeyey, reer Yuunus baa jira.
Oo markaa markii hore rasuulka waa kuwii beeniyey, kadibna waa kii iskaga tegey, kadibna waa tii asagana la ciqaabay oo maaragtay bahalku liqay. Markuu soo noqday, fa aamanuu bihi famatacnaahum ilaa xiin, way rumeeyeen ayagii oo dhan, kadibna muddaa loo raaxeeyey oo ay mudday adduunka kusii noolaayeen. Alla wixii walow shaaa rabbuka, hadduu rabbigaa dooni lahaa, la aamana, way rumayn lahaayeen, man fil ardi, dadka dhulka ku suganay, kulluhum, dhammaantood, jamiica, xaalay idil yihiin, iimaanka way wada qaadan lahaayeen. Ee fa anta, adiga miyaa, tukrihu naasa, dadka qasbaya, xataa yakuunuu, ilaa ay ka noqdaan, muminiina, muminiin ay ka noqdaan? Macnaha qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay baa saa ku dureersamo dadku, fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, gaal iyo mu'min baad leedihiin, waa isku imtixaanantihiin. Ayib, ee adigu maadaa dadka ku khasbaya iimaanka? Laguma khasbaya weeye. Wamaa kaana linafsi, nafna uma sugnaanin, an tu'mina, inay iimaan yeelato, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa inay ku rumayso mooyaane. Wayajcalu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, alrijsa, ciqaabka wuxuu dul yeelayaa, cala aladiina, kuwii dushooda, laa yacqiluuna, aan caqliga lahayn. Ka arrijs waa ciqaabka. Arrijs waxaa kaloo dhahaa qashinka iyo xumaanta, oo dee kuwa gaalada ah quluubtooda waxay yihiin nijaaso. Inama almushrikuuna najasun, waataan soo marnay. Qul, waxaa tahay Nabi Maxamedow, unduruu, bal fiiriya, maadaa, maxaybaa, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo walardi, iyo dhulalka. Bal imisaa aayado iyo mucjizaad iyo wax lagu rumeeyo imisaa ku sugan? Wamaa tugni, oo maxay ka taraysaa, al aayaatu, aayaadka, iyo wanuduru, iyo rususha digaysaaye, can qowmin, qolo maxay ka tarayaan, qoladaasoo laa yu'minuuna, aan rumaynahayn? Qolo aan iimaan lahayn maxay ka taraysaa? Marka waa haddii istifhaam inkaariya laga dhigo, nafyi baad ka dhigi kartaayo. Wamaa tugnii, waxba ka tari maysa, al aayaatu wanuduru, aayaadka sama iyo dhul ka muuqda iyo bad iyo beri ee wax lagu qaadan kara, iyo wanuduru, iyo rususha digaysaaye, can qowmin laa yu'minuun, qolo aan iimaan lahayn waxba ka tari mayso. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale mooyaane. Mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale mooyaane, khalow tegay, min qablihim, ayaga hortoo tegay, kuwii ummadaha ahaa ee ka horeeyey maalmihii ay la kulmeen oo kale mooyaane miyay wax kala sugayaan? Macnaha waa ciqaabkii iyo cadaabkii waxaan ahayn kuwii hore ku dhacay miyay sugayaan? Waa maya. Qul, waxaa tidhahdaa, fantadiruu, iska suga, inii aniguna, macakum, la jirkiina, min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Uma nunajii, waanu badbaadinaynaa buu Alla yidhi, rusulanaa, rusushayadaanu badbaadinaynaa, iyo waladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaa. Kadaalika, sidaas aanu u badbaadino rusushayada ayaa, xaqan, dhab ahaan, nunji, aanu u badbaadinaa. Kadaalika xaqan calaynaa, saasaanu dhab ahaan dushayada u ahaaday, nunjilmu'miniina, muminiinta inaanu badbaadino, ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Qul, waxaa tahay Nebi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum, haddaad tihiin, fii shakin, shaki haddaad kaga sugan tihiin, min diinii, diintayda, falaa acbudu, caabudi maayo, aladiina waxa, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duunillaahi, alla sokadii aad caabudaysaan oo asnaam iyo Ilaahay qeyrkii, anigu ma caabudayo, saa ku dheh. Walaakin, hase yeeshee, acbudu, waxaan caabudayaa, Allaha, Ilaahay baan caabudayaa, alladii, Allaha, yatawafaakum, idin oofsan doona. Ayb, wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, kuwa muminiinta inaan ka mid ahaada ayaa lay faray. Wa an aqim wajhaka, waxaa kaloo lay faray, wa an aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinta u toosi, xaniifa, xaal aad tahay mid mustaqiimahoo toosan. Walaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almushrikiina, kuwa Ilaahay qeyrkii caabudana ha ka mid noqonin, saasaa laygu yidhi leh. Walaa tadcu, ha baryin, min duuni illaahi, alla sokadiiha caabudin, maa laa yanfacuka walaa yaduruka, waxaan dhib iyo dheef midna kuu haynin. Fain facalta, haddaad samaysay, fa innaka, adigu, idan, markaa aad saa yeeshay, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah baad ka mid tahay. Wain yamsaska Allaahu, haddii Ilaahay ku taabsiiyo, bidurin, dhib hadduu Alla kugu taabto, falaa kaashifa lahu, dhibkaa wax faydi karaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Wain yuridka, hadduu Alla kula doono, bikhayr, wanaag hadduu Alla kula doonana, falaa raadda, mid celin karaay ma jiro, lifadlihi, Ilaahay fadligiisa cid celin kartaa ma jirto. Yusiibu, Ilaahay waa ku asiibaa, bihi, khayrkaas, man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida buu siiyaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Wa huwa, Ilaahayna, alghafuuru araxiim, waa Allaha dembi dhaafkiiyo naxariista leh weeye.
Qul waxaa taha, Nebi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxaa idin yimid, alxaqu, xaqii baa idin yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinka yimid. Ee faman ihtadaa, qofka hanuunaayi, fa inamaa yahtadii, wuxuu uunu hanuunayaa, linafsihi, naftiisu u hanuunayaa, macnaha hanuunkaasi naftiisuu anfacaya. Waman dalla, qofka lumaana, fa inamaa yadilu calayhaa, ay calaa nafsihi, naftiisa unbuu u lumay, lumitaankaasi naftiisuu waxyeelayaa. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, dushiina, biwakiil, mid wakiil idinka ah ma ihi anigu. Saa u sheeg, ayuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Markaa dhib iyo dheef Ilaahay unbaa loo doontaa oo loo hoos galaa, cid kaloo loo hoos galaa ma jirto. Ayib, wattabic, waxaad raacdaa, maa yuuxaa ilayka, waxaa lagu waxyoonaya raaco. Wasbir, sabir, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay au xukumo arinta oo amarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala au yimaado. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, inta wax kala xukunto ka u khayrka badan weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Suuratu Huud calayhi asalaam waa makiya. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Kitaabun, ay haadaakani kitaabun, waa kitaab, kitaabka oo uxkimat, la sugay, aayaatuhu, aayaadkiisa la sugay, huma kadibna fusilat, la faahfaahiyey oo la kala dhigdhigay, waana sugan yihiin waana kala dhigdhigan yihiin. Min ladun xakiimin, Alla xakiima agtiisuu ka ahaaday kitaabkaasi, Allaha xakiimka ah oo khabiir, wax walba gun og oo xaaladda wax walba og. Anlaa tacbuduu fi anlaa tacbuduu, ama bianlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Waxaa loo soo dejiyay anlaa tacbuduu, saydaan u caabudin, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Inanii anigu lakum, idinka, minhu, alle xaggiisa, nadiirun, mid digaya baan ahay, wa bashiir, mid bishaaraynaya baan ahay, oo inta iimaan kalena waan u bishaarayn, inta gaalowdayna waan u digayaa. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Shirkiga iyo gaalnimadaad ku jirtaan iyo dunuubta Ilaahay uga soo laabta. Huma tuubuu ilayhi, Ilaahay u laabta oo Ilaahay u toobad keena. Yumatickum, Ilaahay wuu idin raaxaynayaa mataacan xasanaa, raaxayn wanaagsan buu idin raaxaynayaa oo nolol fiican buu idin siin Alle subxaanahu watacaala. Ilaa ajalin, inta muddo laga gaadhaya, muddadaasoo musamaa, la magacaabay, waa intaad ka dhimanaysaan macnaha. Ilaa adduunyadu si kastay kuugu fiicnaato, waqti inaad ka tegaysid bay leedahay. Wa yu'ti, Alla wuu siinayaa, kula dii fadlin, mid kastoo dheeraad u saaxiiba, fadlahu, dheeraadkiisuu siinayaa. Markaa kula dii fadlin, mid kastoo dheeraad iyo camal falay, fadlahu, abaalkiisi iyo jazaagiisi buu siinayaa. Wain tawallow, haddaad jeesataanna, fa innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa, cadaaba yowmin kabiir, maalin weyn cadaabkeedaan idinka cabsanayaa. Ila Allaahi, alle xaggiisuu, marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, kii awoodo weeye. Alaa, baraaruga eh, innahum, kuwan gaalada ahi, yahnuuna, waxay leexinayaan, suduurahum, laabahooday dadbayaan oo celinayaan, laabayaan, liyastakfuu, say isaga qariyaan, minhu, Ilaahay xaggiisa isaga qariyaan. Ama waxaa odhan kar oo macnaha markii xaqi iyo khayrkii iyo meeshii lagu hayay bay ka weecanayaan oo ka jeedsanayaan, oo sanyigu waa laabidda shayga la laabo. Waxaad kaloo odhan kartaa alaa inahum, ayagu, yahnuuna, waxay qarinayaan, suduurahum, ay maa fii suduurihim, waxa laabahooda ku jiray qarinayaan, liyastakfuu minhu, say Ilaahay isaga qariyaan. Alaa, baraaruga ee, xiina waqtiga yastakshawnna, ay isku daboolayaan oo ay dusha iska saarayaan, hiyaabahum, maryahooda, yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, iyo waxa ay muujisanayaan, labadaba wuu ogyahay. Innahu Ilaahay caliimun, kii ku cilmilo weeyaan, bidaati suduur, laabaha waxa ku jira ayuu Ilaahay ogyahay subxaanahu watacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.